Sidee farxad lagu heli karaa? Seese maarkino wixii dhaco loo ilaawi karaa? Seese maarkino adiga qosolkaaga iyo farxaddaada u soo celin kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam walaalahayga quruxda badan, maasha Allah. Waa mar kale iyo walaashin ayaan Bilan Barwaaqo oo idinle kusoo dhawaada channelkiina Gacmo Furan Qalbi Furan iyo Saafiyo. Maanta waxay iga dareemaysiin farxad aad u badan, soo maha? Maalmo badan aan isla joognana waa ogeedeen inay murug aad u badan iga muuqatay. Marka muhiimadda maanta cashirkeena ku saabsan yahay ama videogeena ku saabsan yahay waxaa waaye farxadda adigaa samaysan karo. Farxadda qof bil'aadana ha ka sugin. Farxadda qof bil'aadan ha ka sugin markaa ku dhahaya ma ahan yani qof oo ku farxad gelinaya farxad ha ka raadinin maaha. Qofka ku xumeeyey farxad ha ka raadinin. Maanta waxaa rabtaa inaad farxiso maahan. Maanta adiga waa murugsan tahay, waxaa arkaysaa, waxaa iskala saaxiibaya qof ani camal eh, qof adig kuu dhow, closekaada eh, oo qosol farxad ka muuqato. Qofkaas energygiisii farxaddiisa adig kugu soo wareegaya, waxaa ilaabaysaa wixii dhib adiga ku haysta, soo maahan? Markaa idin dhahaya marka farxadda adaa samaysan kara, waxa waaye wax walbo kugu dhacay horta waa iska iloobaysaa. Past hurts la dhahay. Gadaal wuxuu u dhacay haddaad dib u raacdid way ku haligayaan mahine, farxad kama samaynaysid. For example, maanta gabar ayaa la socotaa, gabar ayaa jeceshahay, gabar ayaa maanta rabtaa inaa nolosha la wadaagtid, laakiin iida kuma fahmayso. Faarax kale intay qabsatay kugu xumaysay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad lacag kugu filan aad gabadhaas ku qancisid aadan haysan, laakiin waxaa haysaa qalbi qurux badan oo ku qancisid. Laakiin iida qalbigaada quruxda badan uma jeedo, waxay u jeedaa faaraxaas kale oo lacagta haysto. Waxaa samaynaysaa marka adiga gabadha iskuu mashquulinaysidbo weew waa ka leexana, waxaa raadsanaysaa farxadda dhinacyada. Farxadda kow waxaa laga helo waxa waaye salaada. Salaada ma aad dukatid, waxaa helaysaa farxad aad u badan. Waxaa laga yaabaa badankeen markaan niyad jabsan nahay ama ma arkinoo qalbijab nagu soo gudboonaado ama ma arkinoo waxyaabo fara dad nagu dhow markayna xumeeyaan, waxaa laga yaabaaba inaan ka tagno salaadii waajibka nagu ahayd. Maya, saas lagaama rabo inaad samayso walaal. Waad kacaysaa marka ugu horeyso murug dareemtid, waad kacaysaa, waad weysaysanaysaa. Xataa salaadii waajibka haddii xilligeeda la joogin, waxaad tukanaysaa laba sunno. Labadaas sunno waxay kaa caawinaysaa inuu qalbigaada qabo barfi ay kuu noqdo, soo mahan? Hadda anigan ila hadlaayo, marar badan waa aragtan anoo niyad jabsan inaan isoo ag fariistay, aan niyadda ii dhisteen. Marar badan waa laga yaabaa anoo faraxsan inaan ii imaado sida hadda u faraxsana camal. Marka qofka bilaadanka farxadda asiga ayaa samaysan karo, xumaanta asiga ayaa samaysan karo, murugta asiga ayaa samaysan karo. Maxaan kuu dhahay taas? Maanta haddii uu qofku xumeeyo ama saaxiibkaa ku liido ama gabar hooyadaa dhashay ay ku liido ama gabaraa saaxiibtiina ay maarkin oo ku nabto ama wax ay kugu samayso, haddii aad ka waran qol isku xirtid, maxaa samaynaysaa? Qolkaas aad isku xirtid, kow waxaa kala kulmaysaa mugdi aad u fara badan, sheekooyinka idin dhex maraa soo xasuusanaysaa, yaani waxyaabaha lagugu sameynaayo, caydii wixiyaa soo xasuusanaysaa. Adi dhanbo waa is waalaysaa, aan ku dhaha, adi dhan waa is waalaysaa, confusion adi dhan qaadanaysaa. Marka si aadan confusion u qaadin, waxaa samaysaa Ilaahay ku carar, salaadaada ka adkow. Wax kaloo aad samayso waxaa guriga ka bax, iftiin aad, hawo aad, ma arkinoo meeshaa ku jirtid ka bax, fadhigaa fadhisid ka bax, qolka haddaa ku jirto qolkii ka bax, magaala haddaa joogtay magaalada ka tag, meelaha dalxiiska leh tag, dad la saaxiib, dad qoslaaya la saaxiib, dad faraxsan la saaxiib. Pastigaada gadaalaha u laabani. Laakiin haddaa dhahna ka wana dhammaanteen pastiga ayaa ku noolaanaynaa. Anigan ila hadlaayo meeqa niya jab ayaa isoo martay, anigan ila hadlaayo meeqa mar ayaan qalbiga ka jabay. Saastay tahayna waa iska murmurugoodaa, haddana farxaddayda anaa samaysto, waayo Ilaahayaan ku cararaa, sadaqadaan baxsadaa, waalidkii dhalaan ka ducaysanayaa. Ma fahanteen? Waxaan sameynayaa dadka i xumey waa ka habagedisanayaa. Ani waa aragteen dhowr qof, dhowr qof, dhowr qof aa caawiyo, dhowr qof haddee yaa 10 way gaarayaan aan umalaynaya, 10 way gaarayaan, haddee waa ka badneenbo, laakiin 10-kaa xasuusta waxay igu reebaan. Qof walba oo caawiyo waa uu igu jisaaraa, qalbigana uu iga dhaawacaa. Qofkii ma arkino aan isdhahay qofkana fiican, qofka hor ku ilow, wuu isii xumeeyaa. Saastay tahayna waxaa haystaa Ilaahay aan mar walbo iga tegin, Ilaahay mar walbo i garab taagan. Wax walbo caawis aan sameeyo ama wax walbo aan qofku garab istaago, Ilaahay xaggiisa ayay ii jirtaa. Bili-aadan marnaba farxad ha ka suganayaan kuleeya walaashay iyo walaalkay. Horay u soco, energy sameyso. Maanta waxaa laga yaabaa inay maarkan oo reere kaasoo burbureen. Maanta waxaa laga yaabaa inaa nin ahayd oo naa qabtay, naagta kala tagteen.
Farxad raadso. Naagtaa ka tagtay farxad kuguma jirto. Haye, maanta waxaa laga yaabaa, abaayo, nin inuu adig kusoo xumeeyey. Ninka kusoo xumeeyey noloshaada ha u dhigin, hore u soco. Ani hadda hal nin ay soo xumeeyey, hal nin ay soo xumeeyey, saa qof bilaadan loo xumeyn ayaa weliba ii xumeeyey. Saasay tahayna waxaa uga gudbay geesinimo, waxaa uga gudbay ad adeeg. Waxaa ahay ani hooyadii 17 beri xabsi ku jirtay. Waxaan ahay hooyadii ilmaheedii laga qaatay isku day oo gurigeedii ka qaxday oo gaarigeeda ku dhex nooleeda ahay say ilmaheeda u badbaadsatay bis. Waxaan ahay hooyadii lagu tilmaamay in nin Etoobiyaana uu xaaraan ku qabo. Ka sheekay bal qalbijabka intaas la eg naagtu soo gaaray ayaa haddana hadda ka hortaagan qoslayso, waayo nolosheyda kuma xiran noloshii horeeto. Qof ayaa gacanta isqabsanay xaajigayga. Ilaahay ii daayo, ilaahayo Carab ii daayo, iskanduqowsi, because wuxuu ii sameeyaa ogahay. Gacantuu isoo qabta, wuxuu dhahay, "Don't worry." Asiga iyo Laandheere ayaa xasuusta. Laandheere waxaa la wiil walaalkiisa. Waxaa xasuustaa maalin maalmaha ka mid a anigoo qol mugdiyo ku jiro oo wixii igu dhacay ka shallaynaya ayay intay gacanta isoo qabteen heesta waxay ii shidi jireen, "Adoo qalanjaa maxaa ku qayray," ii qaadi jireen, "Ninaa ku qadarin maxaa kuu qoray," ay dhihi jireen. Wallaahi waa farxay in lay furo xataa, walahi waa qarin jiray. Wallaahi bilaa been ma ii sheegay, waa qarin jiray. Qofkii ifra ma lay furin, ma lay furin. Furiinka dhan waxaa ka aaminsanaa wax qaldan, laakiin maalinta accept gareeye in la ifuray, maalinta accept gareeye calafkayga inuu meesha ku ekaaday, maalinta accept gareeye inaa hooyo kor u soconaysa ahay ayaa maarkinoo farxad helay. Wallaahi Carab meeshaana ugu mahad celinaya, Laandheerana meeshaana ugu mahad celinaya, waayo qol mugdiya iga soo bixiyeen, because noloshii dhanba waxaan ka dhigay see la ii furi karaa, waa oynayaa, furiinka sababtiisa anaa lahaa, alla maxaa dhacayay, alla ayaane. Maalintay Laandheere iyo Carab iyo walaalkay Khadar ii imaadeen, maalintaas ayaa farxadda waxay tahay ayaa ii bareen. Waxay dhaheen oo "Adoo qalanjaa maxaa ku qayray, ninaa ku qadarin maxaa ku qoreystaas," ii daari jireen, "Maxaa ku qafiifiyo ku qofula," ii daari jireen, balaanka ii wadi jireen, cashay ay soo siin jireen. Yaani markaa ku dhahaayo farxadda dadka agtaada ee dad faraxsan la saaxiib, markaa ku dhahaayo saan oo kale waaye. Aniga ay saddexdooda faraxsan ay yimaadeen, waa la saaxiibay, maasha Allah. Laandheere wuu naga laabtay, Khadarna sidoo kaleeto wuu laabtay. Aniga Caraba isku soo harna. Wallaahi bilaa weliga isma dhihin Caraba isguursanaysan, xataa weliga nolosheeda ma kusoo gelin, laakiinse waxaa ka cabsatid ayaa farxad kuu noqday sometimes. Guurka Carab ani markaas guursanaynay, yani dheedheela isku guursanay, dheedheel, yani gabaray asi kala tageen iyo nina ani kala tagnaa. Markaa TikTok wax duubeeno, waxay u sheergarin jireen farxaddeena may ka xun yihiin ma ogi, waxay u sheergarin jireen adeeradeey, walaalahey ay u sheergarin jireen. Markaas waxaa la waryaa gabadha naga guurso, anfara noo qad. Sidii isku guursanay dheedheel. Marka dambana waxaa keenay jeceyl aad u fara badan, inkastoo anaga aan bil-aadan nahnay oo wax walboo naga halaabi karaan, wax walboo maarkino kaa xumaan karaan, oo yaani qofka bil-aadanka eh mar walbo farxadda garantii looma siin. Maalin waa murugoone, maalin waa niyadjabe, maalin waa farxaysaa. Marka abaaya ama aboowe, haddaa xilliga niyadjabka ku jirtid, qolkaa ku jirtid kasoo bax. Mafahanti? Qolkaa ku jirtid kasoo bax. Qol mugdiya iyo busto hoostiisa lagu jiro farxad kuga imaanayso. Dadka faraxsan la saaxiib, salaadaada tuko, sadaqadaada baxso, masaakiimiinta caawi. Maalintaa masaakiimiinta caawisid farxad fara badanaad dareemaysaa. Ani farxadaan dareemaa, ya wax walbo igu dhaco wallaahi dib uma fiiriyo, laakiinse waxaan inta ugu mahad celinaya Khadar iyo Laandheere iyo Caraba inta ugu mahad celinaya, because farxadaan iyo ismeelkaana ujeedin ayaa ka dambeeya Ilaahay subxaana watacaala. Mafahantiin? Marka waxaa idin leeyahay soonka hala badiyo, salaada hala badiyo, sadaqada hala badiyo. Wax dhacaya gadaal loogu laabanin, hore ha loo socdo si ay u noqoto qof hore u socdo. Adi hore la isaga soco, saa aniga hadda hore isaga socdo leh. Qofkii u xumeeyo waa u cafiyaa, qofkii markina wanaajiyo thank you waan dhahaa. Ma fahanteen? Qofkii aniga isku dayo inuu niyadda iga jabiyo, niyadda ma iga jabin karo, because niyaddeyda anaa maamulo. Niyaddaada markaa maamulaysidna qof niyad.